Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wejigii labaad wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday Ankara oo fashilmay, TPLF oo u bilowday shirweynihii xisbigaasi iyo dowladda Itoobiya oo digniin u dirtay, iyo weliba kooxda Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Balcad. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ay saaka maleeshiyaadka Shabaab ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saldhigani oo ay deganaayeen ciidamada dowladda ayaa lagu magacaabaa Ilbaq, waxaana weerarkani ay aroornimadii hore ee saaka ku ekeeyeen kooxda Al-Shabaab kadib xigay dagaal toos ah oo qaatay ku dhowaad hal saac oo xiriir ah, kaas oo labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hub noocyadiisa kala duwan. Dagaalka duleedka degmada Balcad ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijinin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee kala gaaray labada dhinac. Saldhigga weerarka uu ka dhacay ayaa ka mid ah saldhigyadii dhowaan ciidamada dowladda ay kala wareegeen ciidamada ATMIS, gaar ahaana kuwa dalka Burundi oo muddo aada u dheer ku sugnaa saldhiggaasi. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo hadda kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka, halka kooxda weerarka soo qaadayna ay sheegteen in 27 askari ay ku dileen weerarkaasi, inkastoo si madax bannaan aan loo xaqiijin karin sheegashada kooxdaasi. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa mararka qaarkiis weeraro gaadmo ah oo xilli hore oo subaxnimo ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxa ay u muuqataa in aan waxba laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxdaasi ay ku bartilmaameedsadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Weerarkani ayaa kusoo aadayay xilli ay ciidamada dowladdu wadaan howlgallo ka dhana kooxda, uuna dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ay ciidamada dowladda iyo shacabka hubeysan ee iskaashanaya kusoo afjarayaan maleeshiyaadka kooxdaasi Al-Shabaab. Dhankaas iyo Ankara haddaan aadnana, waxaa mar kale fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu dhexdhexaadinayay dalkaasi Turkiga. Wararka ka imaanaya magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegaya in maanta uu soo xirmay kulan 2 maalmood halkaasi ka socday oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankani ayaa bilowday shalay oo ahayd 12-ka Agost, iyadoo ay hogaaminayeen labada dhinac wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kan Itoobiya, Axmed Macalin Fiqi iyo Taaye Adqisalaase. Wadahadaladani ayaa ahaa kuwo laga soo hormariyey wakhtigooda, maadaama Turkiga u arkay in hadda la joogo meel wanaagsan oo aysan qasab ahayn in la sugo ilaa iyo bisha Sebtembar. Arrintani ayaa timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu gobolka booqasho ku yimid, sidoo kalena madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Shalay ilaa iyo xalay oo ay kulamadani socdeen ayaysan wax natiijo ah kasoo bixin. Qodobadii la doonayay in la xaliyana wax natiijo ah lagama gaarin, waxaana ugu muhiimsanaa arrinta khilaafka weyn keentay ee ah heshiiska isfahan ee horaantii sanadkani dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Arrinta kale ee aan la isku afgaran ayaa iyana ah sida ay Itoobiya marinbadeed u helayso. Qodobadaas ayay labada dhinac mowqifyo adag ka taagnaayeen, waxaana dhowr jeer isla shalay u kala dabqaadayay Turkiga oo shirkani martigeliyey, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Ila shirka ku dhow dhow ayaa xaqiijiyey inuu sidaasi shirka kusoo xirmay, iyadoo loo ballamay wareeg saddexaad in loo gudbo, kaasoo dhici doono 17-ka bisha Sebtembar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa X ama Twitter qoraal kooban uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: "Waxaa soo dhammaaday wareeggii labaad ee wadahadalka inoo dhexeeyey annaga iyo dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya. Mahad ballaaran haga gaarto walaalaheen Turkiga oo dadaal weyn bixiyey, gogosha saddexaadna dalkooda lagu ballamiyey. Soomaaliya mowqifkeeda waa hal mid oo aan aqbalayn, ku qabso ku qadimaysid," ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Waxaa 1-dii Janawari magaalada Addis Ababa ku kala saxiixday heshiis afgarad ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay mid laga xumaado oo aan la aqbali karin. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa irkas ku shareeray khilaafka labada dal, waxaana Soomaaliya ay bilowday inay dhanka diblomaasiyadda dagaal adag oga qaado Itoobiya. Xogaha qeybtiis ayaa sheegaya in Itoobiya aysan ku degdegi karin kalaabashada heshiiska ay la gashay Somaliland ilaa ay hesho damaanad rasmi ah ama ballanqaad dowladda dhexe ee Soomaaliya inay siin karaan beddelka waxa ay ka rabeen Somaliland. Sida muuqata, Itoobiya hawsheeda waa ay sii wadataa oo maalinba in ayay ka hirgelinaysaa, waxaana suuragal ah inta aan la aadin wareegga saddexaad ee loo madlan yahay 17-ka Sebtembar ee loo madlan yahay wadahadallada inuu kasoo hormari karo heshiiska is-afgarada ee Itoobiya la gashay Somaliland, una bedeli karto heshiis dhabaale oo dhaqangalkiisa ay u kaba gashato Itoobiya. Aad ayaa loogu dhegtaagayaa waxaa ka socday Ankara, walow siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha gobolka ay xilli horeba ka raja dhigeen in la gaaro natiijooyin wax ku ool ah, labada dalna si toos ah u dhammeeyaan xiisadooda. Dhankiisa, maamulka Somaliland ayaa meel adag ka istaagay wadahadallada u furmay ee fashilka kusoo dhammaaday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Somaliland ayaa meel adag iska taagday wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday dalka Turkiga, kaasoo salka ku hayay soo afjaridda is-afgaradkii Addis Ababa ee ay Somaliland iyo Itoobiya ku gaareen hornaantii sanadkan. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan ayaa sheegay in Soomaaliya aanay marnaba heshiis kula geli karin Itoobiya dhulbadeed aysan awood u lahayn, taas oo ula jeedo xeebaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in heshiis ay dowladda federaalka Soomaaliya gasho aan laga fulin karin Somaliland, xilli uu magaalada Ankara ee dalka Turkiga Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday wadahadal fashilmay oo xal loogu raadinayay xiisada badda. Waxa uu yidhi: "Waa la ogyahay in Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn Soomaaliya. Heshiisyo fara badan ayay galeen qolada Xamar, weligeedna heshiis ay galeen kama fulinin Somaliland," ayuu ku yidhi waraysi uu siiyey BBC da. Wasiirka ayaa ku dooday in Soomaaliya ay keliya rabto inay saxiixdo is-afgaradkii ay horay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, isagoo yidhi: "Arrintaani waxay markhaati u tahay arrintii aanu in badan sheegaynay ee ahayd in dowladda Muqdisho ay doonayso inay iyadu saxiixdo heshiiskaasi." Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka shanqarisay in Itoobiya ay u ogolaan doonaan oo keliya heshiis ganacsi, kaas oo la mid ah kan ka dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya ee isticmaalka dekedaha Jabuuti. Is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ee xiisadda ka dhex abuurtay labada dal ayaa dhigayay in Itoobiya ay baddeenna ka hesho saldhig ciidan, taas beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsato Somaliland, taas oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wejigii labaad wadahadalladii maanta ayuu mar kale fashilmay, iyadoo la aaday weji saddexaad oo dowladda Turkiga ay u qorsheysay inuu dhaco 17-ka bisha Sebtembar, taas oo ay Turkigu rajo weyn ka qabto in uu noqdo wareeggii ugu dambeeyey, guulo wax ku ool ahna dhaliyo. Dhankaas iyo gobolka Tigray haddaan aadnana, TPLF waxa ay dhigteen shirweynihii 14aad ee xisbigooda TPLF, xilli khilaaf xooggan uu hareeyey xubnaha ugu sarreeya jamhadaasi TPLF. Waxaa magaalada Maqallo ka furmay shirweynihii 14aad ee ururkaasi TPLF oo la sheegay in aan loo raacin hanaankii saxda ahaa ee madaxda ugu sarreysa iyo xubnaha iyo weliba guddiga doorashooyinka qaran ay doonayeen. Shirkan ayaa waxa uu kala qaybsanaan ka dhex abuuray xubnaha ururka oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha ururkaasi TPLF Debretsion Gebremichael iyo ku-xigeenkiisa Getachew Reda. Shirka oo furmay maanta oo Talaado ah ayaa lagu waday in aroornimadii saaka uu qabsoomo, waxayse dib u dhigeen gelinkii dambe ee maanta, kaas oo si toos ah galabta uga furmay magaalada Maqalla ee caasimadda gobolkaasi Tigray. Welise ma cadda sababaha ay gelinka dambe ugu dhigeen xilli loo madlanaa inuu aroornimadii maanta bilowda shirkaasi. Sarkaal ka tirsan maamulka kumeel gaarka ah ee Tigray oo la hadlay BBC da laanteeda Amxaariga ayaa yidhi: Ka qaybgalayaasha shirka iyo xubnihii markii ay xaadireen hoolka, waxaa la filayay inuu shirka furmo saakadii hore, waxaase lagu wargeliyey in gelinka dambe uu dhacayo oo ay soo noqdaan, walow gelinkii dambe ee maanta uu si toosa u furmay shirweynahoodaas.
Kooxda TPLF durba qoorta ayay isla galeen guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi. Waxaa warqad ay soo saareen guddiga doorashooyinka ay ku sheegeen inaan la qaban karin shirweyne aysan fasaxin guddiga, islamarkaana aanan ogolaansho laga haysanin. Haddii lagu dhiirado wixii kasoo baxaana aysan aqoonsan doonin guddiga. Xubnaha ururka TPLF iyo madax ka kala socota deegaanada gobolkaasi ee shirkani ka qaybgalayay ayaa gaaray magaalada Maqalla maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ku qulqulaya halkaasi. In ka badan 17 xubnood oo golaha dhexe ah oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka TPLF Getachew Reda, komishinka xakameynta ururka iyo inta badan xubno matalaya degmooyinka koonfurta iyo Koonfur bari gobolkaasi Tigray iyo sidoo kale xaafado ka tirsan Maqalla ayaanan ka qaybgelin oo qaadacay shirkaasi. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigray Getachew Reda, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, ayaa sheegay in shirka maanta furmay uusan wax natiijo ah dhali doonin, bal ee uu horseedi doono khatar iyo dagaal uu geliyo gobolka, shacabka Tigrayna uu horseedi doono dhiigbax deg dega, ayuu yidhi Getachew Reda. Getachew ayaa sheegay in qaar ka mid a madaxda xisbiga ay go'aansadeen in shirkani ay qabsadaan iyadoo aan waxba la isla meel dhigin, lalana tashan kuwii mudnaa, lagalana arrinsan xaaladda ururku wajahayo. Guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya oo maalmo ka hor ku dhawaaqay in ururka TPLF lagu diiwaangeliyey shuruudo gaar ah, islamarkaana bixiyey shahaado shakhsiyadeed, ayaa shaaca ka qaaday in aanan shirweynahaasi guud la qaban karin haddii la isku dayo in la hareer maro go-aanka guddiga doorashooyinka oo dhagaha laga furaystana. Shirkaasi wixii ka soo baxaa aqoonsan meyno, ayay dhaheen. Wixii mas-uuliyad darro meeshaasi ka dhacdana waxaa dhabarka u ridan doona xubnaha qabsaday shirkaasi, ayay raaciyeen warqad ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya. Guddiga warqadiisa waxa uu ku sheegay in xisbiga lagu maamulayo siyaasadda guddiga doorashooyinka qaran, islamarkaana aysan ka tallaabi karin siyaasadda guddiga doorashooyinka ee dalkaasi. Wuxuu horay ugu baaqay in TPLF 3 toddobaad gudihii soo wargeliyaan oo ay ogeysiiyaan golaha, balse waxay u muuqdaan TPLF kuwa hareer maray dhammaan baaqyadii loo jeediyey. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in digreetada diiwaangelinta iyo wax kabeddelka anshaxa xisbiyada ee la ansixiyey dhammaadkii bishii May aysan soo celinin sharciyadii saxda ahayd ee xisbigooda, waxaana ay sheegeen in digreetadaasi aysan waxba ka quseynin TPLF. Waxaana hogaaminta sare ee kooxda TPLF ay arrimahaasi kala hadleen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kaloo heer federaal ah, walow ay sheegeen inaysan wax natiijo ah dhalin wadahadaladoodaas. Warqad ka soo baxday TPLF dhowaan ayay ku sheegeen inaysan ogolaan doonin wareegtada ka soo baxday guddiga doorashooyinka Itoobiya, islamarkaana aysan ahayn xisbi cusub, balse loo soo celiyo sharciyadii ay horey u lahaayeen dagaalka ka hor. Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi TPLF ahna madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee Tigrayga Getachew Reda ayaa sheegay in golaha dhexe ee xisbiga aanu ka warhaynin codsiga loo gudbiyey guddiga doorashooyinka ee Itoobiya ee ay ku dalbanayaan TPLF soo celinta sharciyadii xisbiga. Dabcan waa ay ka hoos guureen oo howshooda si gaara ayay u wateen Debretsion iyo xertiisaba. Waxaa soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee xisbiga oo ku saabsan qaabka uu qabsoomi doono shirweynahaasi ururka iyo dib u ictiraafka xisbiga, kaas oo gaaray heerkiisii ugu sarreeyey. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu oo soo saaray qoraal kooban caawa ayaa ka digay in TPLF mar kale ay u horseedi doonaan gobolkaasi dagaal iyo in shacabka kasoo doogay dagaaladii sokeeye mar kale ay u horseedi doonaan TPLF dagaal ka qarxa gobolkaasi iyo barakacba. Waxa uu sheegay in ay garab mareen oo ay burburiyeen wixii lagu heshiiyey 2 sano ka hor, natiijo walba oo kasoo baxdaa shirweynahaasina aysan aqoonsan doonin dowladda dhexe iyo guddiga doorashooyinka dalkaasi Itoobiyaba. Horey Abiy Axmed ayaa digniin adag ugu diray TPLF, waxaana uu sheegay inay horseed ka noqon rabaan dagaal mar kale ka qarxa gobolkaasi Tigray. Gobolka Tigray mar kale raran kulul ayuu lugaha la geli doonaa. Markaani ma muuqato midnimo iyo mawaaqif guud oo dhexdooda ah waa Tigrayge, walow ay suuragal tahay in dagaal hadduu ka qarxo uusan la mid noqon doonin kii 2 sano ka hor ka dhacay ee lagu rogmaday. Doorkan dagaalku waxa uu u dhexeyn karaa Reda oo ay dowladdu taageersan tahay iyo Debretsion oo hadda dhiganaya shirweyne uu dib isugu caleemo saari doono. Dabcan dagaal Tigray dhexdiisa ah.
Oo TPLF ay laba garab u kala jabtay, kala hogaaminayaan labadaani hogaamiye, hadduusan noqon sidii kol hore qoomiyadda Tigray iyo qoomiyadaha kale ee Itoobiya, waa kasii adkaan karaa xaaladda. Haddiise uu noqdo dagaalku dagaalkii kol hore dhacay ee dowladda iyo qoomiyadda Tigraygu, waa laga yaabaa inuu kasii qaraaraado oo khasaaruhuna kasii bato sidii hore. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.